Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Siciid Deni khudbadiisa waa soo daawateen, sidoo kaleeto waxyaabihii uu sheegay waad maqasheen. Ma doonayo inaan hadda khudbadaas idin maqashiiyo ama aad daawataan, balse waxaan doonaya waxa weeye inaan falanqeyn ku samayno kadib markii aan hor dhignay qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya maxay ka yiraahdeen khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni, sidee u fasirneed. Inta badan sidaad ogtihiin siyaasiyiinta marka ay wax sheegayaan iyo ficiladooda waa ay kala gedisan yihiin. Sidaasi aawadeed labada dhinacba eedeyn ayay isku jeediyeen. Qodobkanse falanqeynta ah waxaan eegi doonaa Siciid Deni weerarka uu ku qaaday Xasan, Xamse, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu sheegay inay iska kaashadeen sidii ay ula dirir lahaayeen Puntland. Arrintanna waxay u muuqataa arrin sax ah, waayo Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aad ugu hilow qabay inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrintan sidee la isku qabadsiin karaa? Qodobkan ayaan Siciid Deni daawadayaal ku falanqeynaynaa hadalkiisa ee ila soco ilaa iyo dhammaadka. Xusuusnow daawadayaal, Siciid Deni wuxuu hadalkii ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh ku helay taageero aad u ballaaran oo markii hore Siciid Deni uusan ka haysanin dadweynihiisa, siiba markii Farmaajo uu xukunka joogay. Intiinii siyaasadda la socotay, madaxweyne Farmaajo wuxuu taageero badan oo dhanka shacabka ah ka haystay Puntland. Sidaasi daraaddeed maanta taageeridaas way luntay, waxaana ay iminka noqonaysaa mid Siciid Deni lagu taageeraya. Sababtan waxay ahayd madaxweyne Farmaajo inta badan haddii xitaa arrinta Siciid Deni uu ka hadlo, sida uu Xamse iyo Xasan ay uga hadleen ugama hadli jirin. Laakiin hadda Xamse qaabku wax uga hadlay iyo siduu yiri iyo Xasan Sheekh waxay taasi dhiilo ku abuurtay shacabkii Puntland oo iminka taageersan Siciid Deni. Umana taageersano inay jecel yihiin, waxay u taageersan yihiin sida xun oo Xasan Sheekh iyo ay u hadleen ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba daawade, Puntland shacabka ayaan awoodda ku celinayaa oo dooranayaa madaxweynaha ay rabaan inuu maamulo. Waa hadal saxan oo weliba ay isku kalsoon oo ay isku kalsooni buuxdo ka muuqato. Taasi Siciid Deni waa uu ku saxan yahay, waana in lagu garb istaagaa. Arrinta dalkana, arrimaha masiiriga ah oo ay danta dalka ku jirto sida deyn cafinta oo kale, inuu siyaasadee Siciid Deni ayaa ku qaldan, waxaana ku saxan dowladda federaalka, waana inuu aqbalaa. Waa arrin dan guud ah. Xamse arrintiisa, anigay nin yani nin shakhsiyadiisa xun laguma tilmaamaynin, nin afgaaban ayaa lagu tilmaamayey. Cillado siyaasadeed waa yeelan karaa Xamsaan ka hadlaya, laga yaabo inay ka timaado ragga isaga shaqaalaysiiyey, balse aslanba Xamse waa inuusan ka hadlin wax doorasho iyo cadaalad la xiriira, mana ka hadli karo, xaqna uma lahan, sababtoo ah waa guddoomiyihii hore ee doorashada Jubbaland. Jubbaland wixii ka dhacayna cid kastaahiya og, oo ahaa ninkii ka shaqeeyey mashaariicdii caanka noqday ee saddex qof ii keen, aniga ayaa kala baxayaa kii xildhibaanka noqon lahaa. Waad xasuusiinaan filayaa intiina doorashadii Jubbaland la socotay, tii horaan ka hadlayaa iyo tii dambeba, ee sidaasi ku saaray baarlamaankii. Tii dambe ma aha, tii hore, raalli noqda, 2019-kii ee sidaasi kusoo saaray baarlamaankii Jubbaland ee Axmed Madoobe doortay 2019-kii. Marka Xamse inkastoo loo wada siman yahay oo Xasan Sheekh xitaa inuu maanta ka hadlo arrinta Jubba, muxuu ahaye iisheeg, Puntland ma ahayn. Shalay markuu mucaaradka ahaa waa kii Siciid Deni ee muxuu ahaye ay hoosta isku wateen oo ay wada shaqayn dhow ay lahaayeen. Marka dhammaantooda horta waa dheg iyo muxuu ahaye waa dameer iyo dhegtiisa. Laakiin haddana Xamse ayaa ah hadalkii yacni hadal adag ayuu jeediyey, oo weliba Siciid Deni markuu ka jawaabayay maanta hadaladii dowladda federaalka, Xamse ayuu si aad ah u saaranaa, waayo Xamse hadallo yar ad adag oo muxuu ahay ku fiicnayn siyaasadda ayuu ku hadlay. Sidaas darteed labadooduba, Xasan Sheekh iyo muxuu ahay Xamseba, labadoodaba inay ka hadlaan doorashada Puntland maba aha.
Siday rabaan ha u qabsadaan, waayo shalay iyagaa taageersanaa. Markii Farmaajo lala dagaalayay, waa kii muxuu ahaye Xasan Sheekhna uu oranayay saxay ku taagan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Maantana Xasan Sheekh labadaas ayaa saaran. Jubbaland iskuma fiicno. Waad ogeedeen Axmed Madoobe 6 sana isagoo ugu dambeysay Addis Ababa ayuu maalmo ka hortagay. Sababta ugu weynna maxaa weye? Intiina fahmaysa, waxaa weeye inuu la heshiiyo xukuumadda Addis Ababa, kadibna ciidankii muxuu ahaye Jubbaland joogay Etoobiya ka imaaday inaysan weerar qaadin oo Shabaab lagu xoreynayo, looga xoreynayo deegaano ay ka mid yihiin Bu'aale, ilaa iyo isaga uu ka warhayo. Waayo Bu'aale maanta Axmed Madoobe ma rabo in Bu'aale la qabsado si halkaas caasimadii loogu raro ayuu ka baqaya. Haddii halkaas caasimadii loogu rarona, waxaa ka farabaxayso doorashada Jubbaland ayaa ka farabaxayso. Marka maadaama Kenya hadda sidii hore aanay ahayn, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo Etoobiya, kadibna Etoobiya aanay qaadin weerar lagu xoreynayo Bu'aale oo isaga uusan ka warhayn. Waayo maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waa kii diidanaa ciidankii muxuu ahay lagu sameyn lahaa Gedo lagu sameyn lahaa oo Janan iyo Senator Fartaag ay hogaaminayeen, oo uu oranayay yani ciidan aniga aan ogeyn lama muxuu ahay lama abuuri karo ama lama tababari karo. Xasan Sheekhna arrintaasuu ka xumaaday. Xasan Sheekh qorshihiisa ugu weyn waa in Shabaab la xoreeya, sidii loo xoreyn karaba, macawiisle hadday yihiin, ciidanka dowladda hadday yihiin, cid kasta inay ka qayb qaadato. Balse Axmed Madoobe arrintaas ma rabo oo isaga inuu wakiil ka noqduu rabaa si Bu'aale aan si dhaqso ah loogu qabanin. Marka sidaasay isku dagaalsan yihiin isagii Axmed Madoobe waa Xasan Sheekh, haddana Siciid Deni ayay isdagaalsan yihiin. Labadaasna waa labadii shalay Farmaajo markuu xukunka hayay isaga uu gadaal ka riixayay. Xamsena waa kii hadda aan kasoo hadlayo, waa nin doorashadii 2019-kii Axmed Madoobe si xoog ah kusoo geliyey. Marka labadooduba maanta inay ka hadlaan arrinta Siciid Deni, Siciid Deni wuxuu raba ha qabsado, waayo iyagaba shalay dantii guud may fiirinaynin. Haddana hadduu qaldan yahay Deni, haddii kaleba isagay u taallaa. Daawade, qeybta fasiraadda ah markan aan eegno, mid waa su-aal la raadinayo jawaabteeda. Dhammaan inta doorashooyinka ah ee wada raxman, waxaa ugu soo horreeyey doorashadii Jubbaland oo ay 2 bilood keliya inaga xigto, walow ayaan dhexe uu yiri waan ku darsaday sanad. Axmed Madoobaan ka hadlaya, Agoosto ayay ku eg tahay, inkasta oo Jubbaland hal sano loo sameeyey muddo kordhin ah. Inta aan la gaarin tan Puntland oo ay 8-da bilood oo dhan inaga xigto, maxaanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka hortaagan inay tan Jubbaland oo ay 2-da bilood keli ah naga xigto ka hadlaan? Su-aasha labaad, horta Imaaraadku miyaanu raggiina kala ceshan karin? Xasan Sheekh iyo Siciid Deni labaduba Imaaraadkay saaxiibo leeyihiin. Muxuu u kala celin layahay? Wuxuu u kala celin layahay waxaa waaye dantiisa, waaye inuu madaxa isku geliyo, waana waxa lagu yaqaana Imaaraadka. Ma haddaa faa'iido laga sugayaa? Farmaajo sababtii uu ninka Imaaraadku isaga celiyey dad badan ayaa hadda fahmaya dhibka ay wadaan Yemen, Libiya, meel kastoo lugta geliyaan, Suudaan, meel kastoo lugta geliyaan, dantooday ku fiirsadaan. Marka hadda wuu awoodaa inuu labadooda u yeero, inuu mid mid ugu yeero, inuu telefoon kula hadlo, arrintan dejiyo yiraahdo, wuu awoodaa. Laakiin waxaas dantiisa ma aha. Imaaraadka isaga ayaaba ka dambeyn kara. Nabad iyo Nolol markan, maadaama iyagana ay xitaa meesha soo gelayaan, bacdamaa muxuu ahaye xafiiska laga fadhin waayey Farmaajo, oo yani kooxdan hadda dagaalamaysa, maadaama uu Farmaajo xafiiska ka fadhin waayey oo Dooxana muxuu ahaye ay geeyeen Almino, inay hadda iska heshiiyaan awro, maadaama shalay raggan maanta is haysto ay muxuu ahaye ay meel u fariisteen inay Farmaajo bixiyaan. Maanta haddii Farmaajo la bixinaya, iyaga heshiiyaana ron. Haddii aan heshiin karinna, Xasan Sheekh iyo Xamse maanta laguma taageerayo, cid ku taageeraysana ma jirto saan aaminsanahay dagaalka Puntland iyo Deni. Inayba dagaalamaan iska daayay, Shacabkii shalay kasoo horjeeda Deni ayaaba maanta taageersan. Uma taageersan inay jecel yihiin, waxay u taageersan yihiin, sidaan soo sheegay, dagaalkan hadda Xasan Sheekh uga imaanayo iyo Xamse oo qaab yacni oo siyaasadeysan aanay uga imaanayn. Daawada iyo ogolow inaan intaas kusoo afmaro barnaamijkeena ee nabadi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka jawaabay hadal jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Aar, kaas oo ay ku sheegeen inay burburayso Puntland, kuna dhaliileen hanaanka geedi socodka doorashooyinka oo ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sheegeen in hanaankooda aan la isku raacsanayn. Siciid Deni markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb lixaad le ka qaadatay dowlad dhiska. Wuxuu dhaliilay dowladda federaalk oo uu sheegay in dhammaan ay ku xadgudbayso dadaaladii Puntland ay uga shaqaysay sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u ahaato mid gebi ahaanba Soomaaliya anfacda. Wuxuu sheegay in Puntland duulaan lagu soo qaaday, kaas oo ka yimid madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya dowladda federaalk, gaar ahaana madaxweyne Xasan, uu jahwareer siyaasadeed geliyey. Wuxuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay xoghayn uu leeyahay madaxweyne Xasan, wuxuuna dhaliilay dhammaan ergooyinka kala duwan ee madaxweynuhu uu magacaabay, kuwaasoo dhammaan wasaaradaha dowladda shaqooyinka oo dhan qabta. Ra-iisul wasaaraha ayuu ku sifeeyey inuu yahay xoghayn aan waxba cid shaqo siin karin, maadaama isagaba uu ku tilmaamay shaqadiisa inay cid kala qaadatay. Dhacdo kale oo si weyn indhaha loogu hayay waa xaaladda Laascaanood. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in dadaal badan ay gelinayaan sidii dadka deegaanadaas ay xor ugu noolaan lahaayeen. Wuxuu markii ugu horreysay sheegay inaysan qarsan doonin taageerada ay siinayaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna ku sifeeyey in waajib ay tahay dadka Puntland ay garab istaagaan dadka gobolka Sool inay iska soo horjeedaan Somaliland. Ismaaciil Cumar, Muuse Buuxi iyo Xasan Sheekh ayuu sheegay inay ka mideysan yihiin duulaanka magaalada Laascaanood oo bilowgay dhacdada halkaas lagu soo go'aamiyey, taas oo uu sheegay in Puntland ay mar kale weer lagu soo qaaday, balse ay si xoogan ugu diyaargarowday sidii ay uga jawaabi lahayd. Dagaalkii 6dii Febraayo ka bilowday Laascaanood iyo isasaaseyntii Garowe ee looga soo hor istaagayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dadweyne ee Puntland ayuu sheegay inay ahaayeen dhacdooyin isku sidkan oo ay ka wada shaqeeyeen dhinacyadii hore ugu soo shiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Siciid Deni wuxuu sheegay in jawaab rasmi ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siin doonaan marka ay dhammaato doorashooyinka dadweyne ee Puntland ay u diyaarsan tahay inay qabsoomaan 25-ka Mey. Wuxuu Siciid Deni hadalkan ka jeediyey Gaalkacyo oo uu si weyn u taabtay inay tahay udubdhaxaadka Puntland iyo hayiga difaaca ee dowladda Puntland, oo uu sheegay in muhiimad gaar ah ay ugu fadhido. In Siciid Deni uu markii ugu horreysay ka jawaabo eedeymaha ka yimid dowladda federaalka, dibna haddana u sheegay in 25-ka bisha ay tahay maalinta ay Puntland sida rasmiga ah uga jawaabi doonaan hadalladeedu ama dadweynaheedu inay burburayaan Puntland in kale, wuxuu ku tilmaamay dhammaan tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa geedi socodka Puntland hore usii dhaqaajinaya. Hadalka Siciid Deni wuxuu kusoo beegmayaa xilli siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku koox siyaasadeed kasoo jeeda marka laga hadlayo hanaanka isqaadashada siyaasadeed, ay hadda dhex ka joogaan xasarado siyaasadeed oo iyagu ay abuureen. Shaki ma leh in cid kasta oo ka hor timaada geedi socodka doorashooyinka Puntland ee hadda uu dhabarjab weyn u geysan doono hadalkii madaxweyne Xasan iyo kii ra-iisul wasaaraha oo si cad oo aan laablaabad lahayn ay u sheegeen in Puntland xaalad burbur ah ay wajahayso haddii doorashooyinka dadweyne ay dhacaan. Fasirka ugu dhow ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay wajahayso waa inay hadalkan u hesho jidbixin rasmi ah, maadaama dadka deegaanada Puntland qaarkood oo aan horey u taageersanayn qorshaha doonista ee Siciid Deni hadda ay ku khasbanaadeen inay raacaan tareenka doorashooyinka ee Siciid Deni uu hogaaminayo. Ugu dambeyn, 26-ka bishan qabsoomida doorashooyinka dadweyne ee Siciid Deni uu hadda sheegay inuu qabanayo ka sokow, waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hadalka xilligaas uu jeedin doono oo uu maanta dadweynahaas usii ballansaday.